Maalmihii ugu dambeeyey dhowr qof ayaa isoo weydiinaysay wiilkan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah. Wiilkan oo xanuun duruuf aad u badan haysatay, waxa uu weysnaa hooyadiis, gabdho isaga la dhashay iyo weliba sidoo kale familkiisoo dhan. Reer Soomaaliyeed ayuu iskala noolaa, duruufo fara badan iyo dhibaato fara badanna wuu tirsanayay. Haddaba Daahir Caymoy Ibraahim oo qabiilkiisa, deegaanka iyo weliba familkiisii isaga horay noola wadaagay, xog xanuun badan ayaan idinkaga hayaa. Marka hore aan idin xasuusiyo.
Meesha markaa imaada waxaa dhahday wiilkay u baahanahay, wiilkay haliisiyo. Aabihiis ma dhamanino, haa, wiilkay haliisiyo, wiilkay haliisiyo. Haddii la dhahay wiilkaada cunug yar waaye, kursi ku jiraa, meel baadiyuu jiraa.
Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Mar walba walaalayaal waxaan jecelahay in aan idinla wadaago xanuun, murugo iyo tiiraanyo, kadibna farxad, nashaad iyo weliba dhoola caddayn, taas oo ah qof familkiisii uu ka maqan yahay iyo weliba qof familkiisii uu helay. Laakiin mararka qaar xanuunkaa ka ballaaran ayaa dhici kara oo qadar ayaa jirto. Wiilkan Soomaaliyeed in muddo ah waan isla xiriireynay, wuu igu soo laalaabanayey, wuxuu baadigoobayay familkiisa. Laakiin ugu dambeyntii qaar ka mid a waxaan horta wacay teleefonkiisa, waa uu dansan yahay, waa wacay, wuu dansan yahay. Sababtoo ah gabdho Soomaaliyeed ayaa ay dhaheen inaan wax tarno oo caawino ayaan rabnaa, ugu yaraan wax soo dirno. Markii isagii ku daaleen ayaa anigii wacay, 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 teleefonkiisa uu iska dansanaa. Ilaa markii dambe qof deegaanka ka mid ah oo dadkii isaga aan ku barta ka mid ah ay iga xaqiijiso inuu geeriyooday, taas oo aad aan uga xumaaday. Haddii ay jirtana geeridu waa xaq. Sidaa daraaddeed Daahir Caymoy Ibraahim oo ahaa wiilka dhallinyarada ah ee familkiisu uu ka maqan yahay, Allah u naxariisto. Geeridu waa xaq, qof kasta way dhimanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago farxad ama xoogaha murugo qofkan waxbaa ka maqan, laakiin way ka sii weyn tahay, waana qadar oo lama hurayo. Qof kastoo keenana wuu dhimanayaa, balse wiilkan waa uu geeriyooday, waa uu dhintay. Faahfaahin dheeraada sababaha uu dhintay xog badan kama hayno, laakiin wuxuu ahaa wiil qalbi jabsan. Waxaa xasuustaa wuxuu ugu yidhi aniga inaan saan noqdo jir ahaan oo korinsheyga u xumaado waxaa qayb ka ah ereyga aan ka xanuunsado wuxuu ahaa hooyaday naas ima soo siino dhaha aniga. Hooyada naaskuma ay siin, xitaa hooyada yaraa lagaa qaaday. See ku aqoonsanay wajigeeda?
Aa, naas xitaa ma soo siin. Yaa.
Haddaa aragto hooyada ma taqaannaa?
Hadda intuu igu hor imaada ma kasaay.
Aabbahay hooyadii waa isku dhaceen, aabbahay hore iga soo qaaday, aaban marka dambe uga tegey. Marka carruurta hooyadood inay naas siiso oo ay la joogaan way fiican tahay. Aaduu uga muraal jabsanaa mar walba oo isoo wacan wuxuu dhihi jiray hooyaday mala helay. Aad hooyada ugu weyneed. Waxaa kaloo jiray gabdho isaga la dhashay uu ku haminayay maalin uun inuu arko intuu nool yahay. Ma ogi in ay isheleen oo iguma soo laaban, laakiin waxaan hubaa markii ugu dambeysay aniga asiga warna isku dambeysay iyo wacaal inuu ii sheegay inuusan waxba helin. Gabar Soomaaliyeed oo reer Argentina ay tahay aan jeclahay wanaagsan oo ii keentana waxay iiga sheekaysay xaaladdiisa, inkastoo reer fiican uu la joogo haddana duruufaha qalbiyin uu tirsanayo. Muuqaalkiisii hore ayaan wax yar idinka xasuusin doonaa iyo duruufihii haystay wiilkan, laakiin waxaan codsanayaa marka geeri ay dhacdo, geeridu waa xaq, waxaana loo baahan yahay qofkaasi in loo wada duceeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Madhintu waa ilaah, qof kastana wuu dhimanayaa, annagana Ilaahay nama fidneeyo iimaanka dabadii. Muuqaalkiisa hore wax yar idinka xasuusiyo, aana iska cafino. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad dadka baafinta rabo iyo kuwa dad ka maqan yihiin ba aad u caawisaan.
Aabbahay anoo umulka jira oo isoo watay meel gobol oo igey.
Cunug yar ah, mid eedaday oo adeerkay qabo uu ii geeyey. Bas meesha hadduu ii geeyey, waa soo baxay asaga, Xamar uu kusoo noqday. Ilmaha halkoos gabdhaha sii yihiin soo fiiri, wuu laabtay. Markuu laabtay asagii waa dhintay. Nin wax ii sheegin ma laha.
Waxaa rabaa aabbaha Soomaali ka qabiilkiis.
Soomaaliya.
Ah.
Asaga aabbahay waxaa waaye Raxweyn waaye.
Waxaweyne.
Raxweynkiisa waxaa waaye Geelada waaye.
Hooyadaane?
Hooyaday Dagoodi waaye.
Dagoodi waaye.
Ah.
Aabbaha meeshuu kaa qaaday oo markuu baadiyo ku geenayo oo hooyo ay joogto intay ahayd?
Wuxuu ii geeyey Qansax Dheere meel la yiraahdo oo dhinaca Buurdhuubo xaggeeda ah uu ii geeyey. Meesha markuu ii geeyey, asaga waa soo baxay, Xamar uu kusoo laabtay. 2 bilood camal uu soo joogay, ilmaha soo fiiriya, waa soo noqday, asagii wuu dhintay. Tii Rabbiyaa u imaatay, sidii ku baxay.
Allah u naxariista aabe.
Ah.
Meesha uu kaa waday intee waaye oo marka hore uu kaa qaaday?
Meesha asaga iga waday Xamar ay ahayd.
Ha. Xamaraa ku dhalatay marka adiga?
Aniga Xamaraan ku dhistay, laakiin kuma soo barbaarin.
Ha.
Waa la iga soo qaaday. Marka nin oo masaasad iyo waxyaalahaas kusoo koraya ahay oo eedilay soo koraysay, hataa naas ma soo. Asaga iyo habarta waa isdagaaleen. Ani cunugaana wadanaa dhahay, labada gabdhood haddii rabta hayso, sidii iga soo watay.
Waayahay, aabbaha wuu dhintay adoo saqiira, hooyadaana maba aqliyaysanoo umooshaa lagaaga qaaday. Yaa hadda yaa la joogtaa, la nooshahay?
Yaa?
Yaa la nooshahay marka oo soo koriyo la joogtay?
Hadda waxaa la noolahay maamadaana la noolahay.
Ha, maamada kula socoto?
Maamada ay la socoto. Ana oo waxaa u imaaday adiga 15 jir, 10 jir meelahaas anoo ah.
Ha.
15 jir meelahaas anoo ah u imaaday.
20 sana la joogtaa?
Haa. Marka adiga markii oo odayga dhintay, habartu waa isoo raadisay. Waxaa imaaday meeshii aan kuu sheegay, Qansax Dheere. Markaa imaaday, waa soo tilmaansatay, wadanka ma kasaynin. Ayadana markaas xilligii burburkii ahayd, waxaa u socotay wadankeeda dhinacaas Mandheer iyo dhulkaas ay u gudubtay. Meesha markaa imaaday waxaa dhahday, wiilkay u baahanahay, wiilkay ha lii siiyo. Aabihiis ma dhamanino? Haa, wiilkay ha lii siiyo. Wiilkay ha lii siiyo haddii la dhahay, wiilkaada cunug yar waaye, kursi ku jiraa, meel baadiyo jiraa. Marka dhoobeytan iyo meelahan eedadiisa hayso, marka ogaa baa la dhahay. Markii dambe waxaa tiri, aniga hadda dhoobeytaas iyo dhulkaas hadda ma aadi karee. Gabar aniga dhalin aroos baa iga tahay, marka oo dhinaca Mandheer xaggeeda u socdaay. Marka aniga meeshaan ka baxaa. Meesha baabuur laga saaray, dhinaca Mandheer xaggeeda u gudubtay. Wiilkii marka anaa usoo laabanaa, ogaaw. Meesha baabuur laga saaray si u gudubtay dhinaca ugu baxdayba, dib uma soo noqonin. Ilaa hadda meel walba waa tagay, waa raadiyey, ilaa Kenya meel kasta. Meel aniga hadda oo macnaha baafin saas anaa u tagay malaha maraa bisha cas meel oo Dhadhaab iyo Ifo meel ka yaala mar tagay aan ogahay. Laakiin baafin saas aniga aan galay malaha. Marka ninka oo Cabdicasiis dhahayan inuu meeshiis tago oo waa haminay, laakiin meeshana ma garanayno.
Waa sax.
Xamarna waa joogi jiray, marar badanaa joogi jiray.
Ha.
Marka saas ah halka.
Mar kale magacaaga noogu celi.
Magacay waxaa la yihahdaa Daahir Caymoy Ibraahim.
Hooyadaana?
Hooyadeyna Xabiibe Isxaaq aa la dhahaa.
Ha. Aabbahan muxuu qaban jiray?
Habarta aabbahay marka wuxuu ahay dowladda Siyaad Barre u shaqeynaya, xilligii burburka Siyaad Barre.
Ha.
Siyaad Barre u shaqeynaya. Kabacdi marka anigu soo watay xilligaas ahayd.
Waa yahay. Hadda marka adiga waxaa go'aansatay inaad baadi goobto hooyo iyo walaalaha.
Haa, inaan hooyaday iyo walaalay inaan helaan rabaa, waa u baahanahay.
Intee ku tuhmaya markaas leedahay, dhinacay kaa jiraan is leedahay?
Ani hadda waxaan ku tuhmayay mid adeerkay oo hadda nool, hadda waa xanuunsan yahay, dhinaca Baydhabo meelahaas uu jiraa la dhahay. Ninkaasaa hadda kor waxaa u dhahay, "Naaw, habartaa hadda aday raadinayso Mandheere iyo dhulkan inay ku jirtaa laga yaabaa, Kenyadan iyo meelahan oo dhinaca Mandheere xaggeeda ah meelahaas ka baada goob," ay dhahay. Ani hadda meesha dhinacana ku tuhmay, meeshaasna weligay hore uma gudbin, ma ka raadinin. Laakiin Kenya waa tagay, qaxootiga lee ku ekaay bas, ilaa Ifo ilaa Dhadhaab meelahaas aan marka raadi haddii la alla qaxootiga joogto ama saas ahayd.
Hooyada naaskuma ay siin xitaa hooyada yara lagaa qaaday. See ku aqoonsanay wajigeeda?
Aa, naas xitaa Yaa?
Haddaa aragto hooyada mataqaanaa?
Hadda haddii inta igu hor imaado ma kasaay. Ana intaa soo argaysid adeerkay waxaa dhahay, saddexdeeda magaca ila ii sheeg, hataa magaceeda saddex ma aqaano. Habeebe Isaaq in la yiraahdo ii sheegtay bis. 10 maalmood aan isla jirnay mana kasaay tirkeeda iyo dadkii la dhashay ma kasaay. Marka adeerka nin fiican ma ahayn asigan.
Ma waa dhici kartaa.
Haa.
Iska dhaaf adeerka, waa dhici kartaa inuusan si fiican aqoon laba magac oo dumaashadii uu ka yiqiin waa uga filneed. Waay aabbaha hadduu nolola magacyo badan ku hayn lahay.
Marka waxaan rajeyneynaa horta inaa waalidka hesho. Adiga ma guursato weli?
Ilaa hadda ma guursanin. Ma guursanin.
Haye, maxaa guursan weyse, maxaa?
Waxaa u guursan waayey dagaalo dare iyo haddana saas ay tahay waa iska xanuunsaday markii aan qaxootigan iyo meelahan tegay. Marka adi waa saasa iska ahay. Marka arrinta ilaa hadda ma guursanin.
Maasha Allah, dhib malaha, waa laga baxaa duruufaha. Go'aanka ugu dambeeya marka aad qaadato wuxuu ahay bal hooyo raadi iyo gabdhihii kula dhashay.
Hadda go'aankii ugu dambeeyay in aniga hooyaday helo ayaa go'aankii ahay.
Waxaan ku weydiinaa, aabaha ciyaar kalama dhalay?
Yaa?
Aabaha caruur kalama dhalay?
Aabahey caruur kale ma dhalin. Hooyaday waxaa u dhashay laba gabdhood iyo aniga. Labada gabdhoodba aniga waa iga weynaayeen. Labadaba waa iga weynaayeen. Midda oo aniga naga weyneyd hataa ma kasayaan magaceeda, hataa ma kasayo, ma sheegi karo. Laakiin midda hoogo isku soo xignay ayaa in magaceeda rasmi ah yariisay Caymoy Ibrahim in la yiraahdo aa la ii sheegay bas. Yariisay Caymoy Ibrahim anan Daahir Caymoy Ibrahim.
Hooyada gabdhaha kula dhashay iyo dhammaan familkeeda haddii muuqaalkan ay daawanayaan oo ayba ku arkaan, maxaa u sheegi lahayd, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi hooyaday iyo hadday muuqaalkan daawanaya in aniga helo oo muddo dhan macnaha ii sheergaraysa, meel walba ii gaarsiiso.
Ay kusoo raadiyaan.
Haa, taasaan rajeynaa.
Dadka Soomaalida ay ku caawiyaan.
Haa.
Wax kaloo dhibaato had ku haysta ma jiro oo ahayn in hooyo ay kaa maqan tahay?
Ma aniga sidii kale daruufo iyo natay macnaha iyo maaragtay nin oo macnaha oo dhib iskaga soo koray oo macnaha hooyo la'aan, walaal aan arkin, iska daruufaysana iska ahay ani oo dadkaana ay haayeen oo iskala joogay. Marka nin saas iska ahay.
Dhib ma lahan. Hadda problemka weyn ku haysto problemkaas dhanka qalbiga waalidkaan heshay waa.
Haa, hadda qalbigay inaan waalidkay helo ayaan rabaa.
Waa yahay. Mobile ma leedahay? Telephone number ma haystaa?
Telephone waa leeyahay.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkii furaha waa 8 79 34 71.
Mar kale noogu celi.
Furaha 8 79 34 71.
Maama hadda aad la joogto family dhow ma isku tihiin mise bini aadinima isku ula joogtaa oo maaragtay?
Wallaahi family ahaan haddii la dhahaa macnaha family hataa ma isku nihin, macnaha islaamlamo iyo qaraawlamo le ii hayaa ma ogey.
Garab ay ku siiyaan.
Haa, marka waa isnaqaanaa, haddana meel isla joogi jirnay, saas xaggeeda leh ma ogey. Macnaha aniga raxaween ahay, ayaga raxaween maha, dad gobol cad ah waay. Haa.
Bini aadinima ula joogtaa.
Haa.
Way ugu dambeyntii wax aad noo sheegayso oo aad jeclaa lahayd inaa hawada u marsiiso haddii dadka Soomaaliyeed amba hooyo amba.
Hooyo iyo aabe.
Aab waa dhintay, Allah naxariisto.
Haa, aabbe waa dhintay, ma ogtahay. Hooyaday hadday nooshahay inay maaragtay oo aan helo aan rajeeyaa.
Qof aa wax isku tihiin amba qaraabo aad tihiin dhanka familka ah oo aad la xiriirta ma jiraan, amba adeerada ha noqdaan amba ilma adeerada?
Macnaha adeerkay waa dhintay iyo midda eedaday ahayd qaxootigay joogeen, meeshay ku dhinteen. Hadda waxii oo ilmihii asiga dhalay ayaa joogaan, kuwaas hadda is xiriirina oo dad waaweyn ah oo maaragtay oo reer laho meel degan oo baadiye ah waaye, dad oo baadiye oo xoolo dhaqato ah waaye. Marka dad saas ah waaye oo baadiyaha degan oo xoolo dhaqato ah.
Waxaan rajeynaa dadkaaga inaa hesho.
Haa.
Telephone numberkaaga noo sheeg.
Furaha waa 8 79 34 71.
Haye. Marka lagu celi.
Furaha 8 79 34 71.
Haye. Haye. Adaa wad soo ma ah?
Anaa wata. Waa ii shidan yahay, haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Yaa been lagu sheegin, marar qaar dad been kuu sheega kusoo wacaayo. Aabbaha anagaaba hayna intuuba joogaa lagu leeyahay, yaa lagu sirin. Ta kaleetana isdeji. Hurdadaada habeenka sewa?
Yaa?
Habeenka hurdadaada sewa?
Habeenkiina waa hurdaa, hurdo waa leeyahay. Hurdo waa leeyahay, laakiin Saas ay tahay.
Ha dhafrin, ha welwelin. Ya Hadda miisaankaaga hoos u jira, haddaad sii dhafarto problem kugu badanayo.
Haa, borgalaan waa iska jiraa, saasay tahay aniga mara iska xanuunsanahay, laakiin hadda caadi ahay.
Alxamdulilah, Allah kuu siyaadiyo. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo hooyo iyo walaalaha helay ah.
Haa, anoo faraxsan oo hooyaday iyo walaalahey helay.
Biidni illahi alkariim.
Ayaan rajeynaa insha Allah.
Hayo, wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Wax kale oo hadda Intaas le waaye.
Intaas le waay.